Dadka mu'miniintu iyay gaalada ka yeelanin kuwo xigta u ah ay walaalo ka dhigtaan, iyagoo mu'miniintana ka tegaya oo ukhuwadii iyo walaaltinimadii cadaawad lagu beddelayo. Waa inaga maqlayna dee dadkeennii oo qaar leeyihin yuhuudda nala walaala, qaar kale ay leeyihin kiristankaa nala walaala, qaar kale jaynaha nala walaala, kanaana xiga. Dadkii caamadaha baad ka maqlaysaa, kani waa laangaab gaalkii, kanina waa laandheere, luqadeennii baabay ku isticmaaleenba. Markaa nasiib darro timid weeyi. Waxa weeyaan mafhuum caqadi ahoo hoos u dhacay runtii. Ummaddu marka akhlaaqdu ay ka baaba'do ee qiyamka islaamigihii uu ka lumo, waxay tahay arrintaasi mid ogeysiinaysa ummaddaasi baaba'eeda, baaba'eeday horseed ka tahay. Waayo ummadaha waxa qurxiya qiimo u yeelaa waa akhlaaqda, laakiin haddii xumaanta iyo xadgudubka iyo ceebta iyo allacaasiga hadday ilbaxnimo noqoto la ysugu faano, halaag ka eeg. Waxaynu ogsoonnay walaalaheen Falastiin $2 milyan baynu ururinay wakhtigii dhibaatadu dhacday. Waxaynu ugu ururinayna waxay inay madluumin yihiin, waxaynu ugu ururinayna waxay ahayd inay yihiin dad muslimiina. Islaamnimadii inagu kamaynu bixin, iyana kamay bixin, dhibkiina waa jiraa. Idan markaas inaynu raalli ka noqonno dulmigooda. Ummaddu inta ay hagaagsantahay waa intay ku hanuunsantahay diintaa Ilaahay uu siiyey. Markay diintaas eegaanna waa marka ay kodad iyo karkaarka ka dhacayaan, ama diin Ibraahimi ha ahaado ama mid kale oo ka horreeyey yuhuudiyad iyo nasraani ha ahaadee, wax lagu bedeli karaa ma yaallo. Hadday dadku ku beddeshaana waa min asbaabi alhalaag wa min cawaamiliha. Ummaddu markay baaba'aysa waa markay ilaashan kari weyda muqadasaadkeeda, markaan jiritaankeedu macno lahayn. Muqadasaadku way badan yihiin, waa goobaha fadligooda Ilaahay uu badiyey ee dhulkan aynu ku noolahay. Waxaa hormuud ka ah Beytullaahi Alxaraam oo Maka ku yaalla, ka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa Almasjid Annabowi oo uu ku agaasan yahay, waalmasjid Alaqsa oo isaguna qibladii hore ee muslimiintu ay lahaayeen. Muqadasaadkaas Ilaahay marka uu ka warramayo waxa uu tilmaamay sababaha uu jihaadka u jideeyeyba inay ahayd muqadasaadka ilaalintooda. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira. Haddii aanay jirin baa Ilahay uhi jihaadkaa aan jideeyey ee gaalada aan muslimiinta aan gaalada ka horgeynayo oo aan ku difaacayo, goobaha had walba lagu cibaadaysanayo Ilaahay lagu caabudayo waa la baabi'in lahaa. Idan dadka muslimiinta hadday dhacdo inay Qudus ilaawaan, waa min asbaab dee waxay iyagoo Maka iyo Madiine ilaaway unbay ka dhigan tahay, ama dayacay oo dad kale u daayey. Min asbaabi alhalaag waxaa ka mida tarku baabi alwalaa'i waalbaraa, inay mafhuumkaasoo caqadiya dayacaan dadku. Dadka keebaa la soo dhowaynayaa, keebaase la dheeraynayaa, yaa qofka muslima la walaala, yaa shisheeya, inay kala garan waayaan. Ilaahay baa taa ka warramay. Markaasaa waxau leeya laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin. Waa aayaadkii qur-aanka ahaa. Dadka mu'miniintu iyay gaalada ka yeelanin kuwo xigta u ah ay walaalo ka dhigtaan, iyagoo mu'miniintana ka tegaya oo ukhuwadii iyo walaaltinimadii cadaawad lagu beddelayo. Waa inaga maqlayna dee dadkeennii oo qaar leeyihin yuhuudda nala walaala, qaar kale ay leeyihin kiristankaa nala walaala, qaar kale jaynaha nala walaala, kanaana xiga. Dadkii caamadaha baad ka maqlaysaa, kani waa laangaab gaalkii, kanina waa laandheere, luqadeennii baabay ku isticmaaleenba. Markaa nasiib darro timid weeyi. Waxa weeyaan mafhuum caqadi ahoo hoos u dhacay runtii oo u baahan in la kabo, diintana khilaafsan sidaa aynu arkayno. Idan qadiyaddaasina aad iyo aad bay muhiim u tahay in dadka muslimiintaa dhibaatooyin way dhex marayaan, colaadaa dhex maraya, fitnooyin baa dhex maraya, laakiin qof walba gaal iyo islaam halkuu Ilaahay dhigay in lagu daayo. Gaalada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay noocyadooda kala duwan isagoon kala reebin yuhuudda, nasaarada, mulxidiinta, mushrikiinta. Wuxuu ku tilmaamay sharu lbariya, khalqiga Ilaahay uu abuuray kuwa ugu shar badan. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Dadka Ilaahay rumeeyeyna muxuu yidhi? Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Sidaa isu barbargeli karaan laba qoloo Ilaahayna uhi waxaan abuuray oo dhan, jiniinsi marka laysku wada daro gaal baa u shar badan. Wuxuu Ilaahay abuurayna wuxuu tilmaamay in dadka alla yaqaanka Ilaahay rumaysani ay u khayr badan yihiin. Idan markaa mafhuumkaas inaynu dadka ka luma maaha.
Cadho iyo caatifadii inay weydaariyaanna waa sababaha keeni kara ummaddu inay baabaaday, halaagsanto. Min asbaabi alhalaak waxaa ka mida ka shanaad intishaaru dulmi wa cadamu nusrati almadluum, inuu dadka dhexdooda ku faafo dulmigu, qofka madluumka ah ee laga gardaran yahayna loo hiilin kari waayo. Taasina waa arrin islaamkeennu uu ka digay, mabaadideenna aynu u nool lahayna waa ka mid inaynu sidaynu hore usoo sheegnay cadaaladana la xaqiijiyo, dulmigana laga durko. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Dadka Ilaahay uu halaagay inuu dulmi ku halaagayay baa uu tilmaamay. Hadday islaax lahaayeen, islaax iyo cadaalad iyo ixsaan hadduu jiri lahaa way badbaadi lahayn, laakiin dulmigaasay ku baaba'een. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Dadkii daalimiinta ahaa waan halaagay baa Ilahay uu dulmigoodiina wakhtigaan u qabtay may dhaafin. Marka innagu waa ka qaylinaynaa, raalli kama ihin in layna dulmiyo, waana sax. Inaynu isdulminaana waa xaraam oo qof muslima dhexdaada lagu dulmiyo, bal iska daaya gaalka. Aayado 10 ku dhow ayaa Ilaahay uu Qur-aanka ku soo dejiyo nin yuhuudiyahoo la dulmiyaya uu ku difaacay. Qolaa waxbay xadeen, niman munaafiqiin ahaa, kadibna eeddii bay dooneen nin yuhuudiya inay dusha ka saaraan. Qur-aan baa Ilaahay uu soo dejiyey, iyagiina uu ku eedaynayo oo inay dembigaa galeen uu ku caddaynayo, loo digayo dadkii iyaga u ergeeyey, ninkiina Ilaahay uu ku beri yeelaya subxaana wa tacaala. Marka waxa dulmiga la yidhaahdo muslimka dhexdiisa lagama ogola, gaalkana in la dulmiyo lama ogola, cid kaloo la dulmiyo inaynu raalli ka noqonnona maaha. Waxaynu ogsoonnay walaalaheen Falastiin $2 milyan baynu ururinay wakhtigii dhibaatadu dhacday. Waxaynu ugu ururinayna waxay inay madluumin yihiin, waxaynu ugu ururinayna waxay ahayd inay yihiin dad muslimiina. Islaamnimadii inagu kamaynu bixin, iyana kamay bixin dhib.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo Sheekh Maxamuud Dirir oo ka hadlay arrinta ku saabsan in maanta ictiraaf loo doontaa nimanka koofiyad yarta inay maanta ay tahay arrinta Cabdiraxmaan Ciro inuu ku qaldan yahay. Dadka shacabka reer Somalilandna haddii kuwa wax maqlaayo waxay yidhahdaan reer Baydhaboodka, waxay yidhahdaan mise qolyahan Raxaweynta waxay yidhahdaan hooba dheegoyte dheeg ee dha macnaha, yacni haddii aad maqlayso maqal. Reer Somaliland waxaan filayaa inay hadda hadalkaas uu ka daadegay ay maqlayaan ila tahay, inkastoo maanta la joogo waqtigan hadda aan ku sugannahay ay yihiin kuwo aanan rabin inay maqlaan culammada warkooda. Saan arkayno ee weliba aan dareemayno, culammada reer Somaliland maanta waxay ku jiraan riski, waayo inta ugu badan dadkay la hadlaan waa dad yacni juhalo ah, aanan rabin inay fahmaan waxa maanta culammada ay ka hadlayaan. Culammadu waxay ka hadlayaan qadiyadda islaamka inaan meel looga dhicin. Culammadu waxay ka hadlayaan in diinta islaamka ay aanan ku noqonin dad maanta lid ku ah, in diinta islaamka annagoo maanta nool inay horteena ay ku burburto, in diinta islaamka aanan maanta u gacangelinin oo aan ku daba feelin oo ku daba safarin nimanka iyada in loo baahan yahay. Waxay noqotaba isku soo wada duubo, diinta islaamka mar walba waxaan ka daba fadhino ee aan waxaa weeye hadday ayaga maanta jirin oo aakhiru zamanka waxaa la sheegaa culummada in adduunkan dhammaantood ay ka haajirayaan. Markii yacni aad dareemayso saansaanta inay tahay waqti fitna in la joogo, waxaa ku dareemi kartaa culummo inaysan adduunkan maanta aysan joogin. Culummo maanta ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar, intaa ayada ah ummadda xumaanta ka reebto, wanaaggana farto. Intaa markii adduunka aad ka weyd aad aragto nin culummo ah, culummada la yaqaanay ah, maaha dadkan waxaa weeye culummada shacab kalkaalka iyo madax kalkaalka maaha. Haddii maalintaad weydo, ogow adduunka maalinta ayada isku diyaari in aakharo aad u galbanaysid. Marka dadka ayaga Ilaahay subxaana watacaala uu dartood noogu dambi dhaafayo ee inaan ku daba tukanno, ku daba feelan rabo, haddii maanta aan war ka maqli weyno, waayo ciddaan war ka maqlayno. Kolley reer Somaliland Sheekh Maxamuud Dirir waa hadlay, intaasuuna sheegay, anigana idin soo gaarsiiyo waajibaadkeeda ahaa. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan mid xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tagaya mol gaarsiiyo.